Balse markaani Saalax Axmed Cali oo ah muwaadin Soomaaliyeed ku nool magaalada Muqdisho ayaa dhalinyarada cayaarta kubadda cagta iyo dadka waayeelada ahba wuxuu u sameeyaa fiisoterabiyo isagoo aanan isticmaalaynin wax qalab ah. Qaabka uu sidaasi ku sameeyo iyo muddada uu ku guda jiray waxaa intaasiba sheekadan inooga diyaariyey Maxamed Xuseen Daacad oo Muqdisho ku sugan.
Tani waa qayb ka mid ah hibooyinka Alle. Haddii aad maqli jirteen dhakhtar xarun caafimaad furtay dadkana daaweeya, Muqdisho waxaa ku nool dhakhtar aysan bulshadu inta badan ka maarmin, haddana aan lahayn goob uu ku shaqeeyo iyo qalab uu adeegsado xilliyada uu dadka la tacaalayo. Saalax Axmed Cali waa shaqsi yaqaana si loola tacaalo rumatiisimada, jugta qofka soo gaarta iyo sida looga saaro muruqa dadka gala xilliyada qaar.
Ukuntaasa jeegada ukunay leedahay mugta.
Dad fara badan oo u badan dhalinyaro isboortiga ciyaara ayaa ku xiran Saalax Axmed si aysan dhaawacyada lafaha iyo murqaha soo gaara aysan hoos ugu dhigin.
Taleefankiisa ka wacnaa, Doctor Saalax noo imaa waa dhahnaa oo noo imaadaa meelaha ugu dhow oo xaafadaha ama dukaamanka oo asxaabta oo isnaqaano u geynaa, sidaasoo noogu bixiyaa marka exercise.
Marka waa aad ugu mahad celisaa soomaa?
Aadaa ugu mahad celiyey. Hadda markaa imaanayay iyo hadaata isku mid ma ahanin. Wiig ka horaa lugtaan jug iga gaartay, haddana alxamdulilaahi wax badan aa dareemaa, waa ku faraxsanahay shaqada lii qabta.
Saalax wuxuu noo sheegay in uusan adeegsan wax dawo ah ama qalab toona, laakiin si dabiici ah oo qofka uga saaro xanuunada iyo tabashooyinka uu qabo.
Ama kubadda soo cayaaraano ama bambiir ha haraateeno ama soo gulfiyaano, waa xubnaha bini'aadanka jirkiisa, xubnaha uu ka kooban yahay ayaan gacantayda ku furfuraa bilaan qalab la'aan. Marka ilaa waxaan yaraanta ilaa weyninka intuu dhaxay ilaa 20 ilaa qofta iyo leebel dhaxaa ayaan furfuraa.
Marka wax qalab ma jira oo u isticmaasho?
Maya, wax qalaba ma jiraan. Waa xirfad ii gaar oo Ilaahay i siistay aan hadda maaragtay bulshadiina weli aan magacna aan ku lahayn, in koobana taqaan maahane, wax kaloo hadda waxdo teleefon igu yeera maan jiraan.
Waxaa ku xiran dad fara badan, xitaa dibadaha ayaa looga yimaadaa, sida uu nala wadaagay Maxamed Xasan oo ka mid ah dhalinyarada aadka u taqaana Saalax.
Xitaa waxaa jiraan dad qurbaha ka yimiday oo xaafadda nala jooga oo foolloonka xagga ku maqnaayeen, dabcan lafa xanuun ka sheeganayeen, subaxdii exercise ay samayn jireen. Annaga la talin oo aan u sheegnay dhakhtarka, markay la xiriireen ku xamdiyeen kuna shukriyeen. Marka waxaan jeclaysanaynaa haddaanaan dhalinyarada erida xaafadda amba bulshada eridan xaafaddan degan in nagula saacido inaan u furno meel yar ama masrax yar oo ku soo bandhigto farsamada uu leeyahay. Insha Allah dad badanna aan rajaynayn inay ku soo xirmaan.
Halkan waxaan soo gaaray anigoo ka sheeganaya lafa xanuun iyo dhabar xanuun, haddana waxaan dareemayaa furfurnaan. Sidaasi waxaa nala wadaagay wiil magaciisa kusoo koobay Madoobe.
Maanta lafaa i xanuunayay meeshaa markaa imaanaya, haddana waa isfurfuray si fiican. Macalinkan aad iyo aad u mahadsan yahay, aqoontiisa Alla uu sii kordhiyo, si fiican ayuu noogu jiciyey. Waxaan rajaynaynaa meeshaa meel ka saraysa inuu gaaro insha Allah.
Farsamooyinka uu yaqaano Saalax inta badan dadku way jeclaystaan, haddana ma lahan goob loogu hagaago oo aan ahayn moobilkiisa gacanta. Muddo dhan 20 sano ayuu howshan ku guda jiray Saalax Axmed Cali, laakiin hadda wuxuu ku taamayaa in uu xafiis loogu hagaago oo furto.
War socotaan aniga irid aan socdo male, nin kubihiisa ku diro maa iridna mar walba kubahayga aan ku diro.
Xafiis malid?
Xafiisna malihii laygu soo qaabilo. Hadda mid arkaysa waa mid oo walaalkay oo maaragtay aan intaan dadka aan wax ugu qabanayo bis yaa igu saacid kaliya waa.
Wax walbaba waa awoodda Alle, laakiin dad badan ayaa maanka ku haya in farsamooyinka noocaan ay yihiin kuwo dabiici ah, maadaama la adeegsanaynin wax qalab ah. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.